Dowladda hoose degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh oo maalmihii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay kor ugu qaadi lahayd bilicda magaalada Oodweyne ayaa saaka furtay qaar ka mid a jidadka xaafadaha Shimbirale ee magaaladaasi, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyey xidhnaa. Waxaana intii hawshan wadabanaynta ay socotay warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cabdifataax Sheekh Maxamed, Xildhibaan Sidiiq Xaaji Cali iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaal Rooble.
Waxaan halkan ka caddeynaa maanta in aan wadno maalintii saddexaad aan wadno shaqadii maalinlaha ayaan ka wadnay degmada Oodweyne gudaheeda, oo ah waddooyinka ay garanwaayadu xidheen iyo qashinku inaan bannayno, oo ah waajibka saaran degmada Oodweyne oo nagu hogaaminayo maayarkayga Ibraahim Qasaar Rooble. Waanan dhammaystirna insha Allah magaalada gudahooda waddooyinka xidhana garanwaayada iyo qashinku ay xidheen sidii aan u nadiifin lahayn. Markii hore kan dee maray booyad iyo ambalaaska iyo meydka laga saara midna muu jirin, laakiin maanta de waa waddada weyn ee wax walba ay mari karayaan, waana shaqadii aan u igmanayn anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada.
Annagoo ah dowladdii hoose ee degmada Oodweyne, waxa aanu maalintii saddexaad ku guda jirnaa furitaankii waddooyinka xidhan ee ay garanwaayada iyo dhagxaanta iyo degsiimo qaar ka mida bulshada reer Oodweyne ay degsiimaysteenba aanu bannaynayno, aanu furayno insha Allaahu. Si wanaagsan oo qiimo badan ayay bulshadu noola shaqaynaysaa, waana uga mahadnaqaynaa, waananu sii wadi doonnaa bannaynta jidadka afarta xaafadoodba. Waddadan saaka aynu taagannahay aynu bannaynay waxay ka mid tahay waddo aan shacabka deggan booyaddu meelay ka soo gasho aanay jirin.
Annagoo wadanno shaqadii dowladda hoose ay ugmanayd ee bannaynta jidadka, iyadoo garan waa xidhay oo dhagxan la dhigayay ilaa dowladdii bila rafle iyo seesas sharci darro iyo wax walba ku jiraan, haddana saaka waa nagaasoo waanu bannaynay waddooyinka xidhnaa. Oo Ilaahay mahadii saaka guryahii meel isu mara waayey, dadkii biyaha meel loola mara la waayey, dee waddada afartaadaba iminka haystaan saaka. Dadkana san karaamada lahay noola shaqaynaya waan uga mahad celinayaa. Annaguna waanu sii wadanaa shaqada haddii Ilahay ka dhigo, waana shaqadayadii oo waxaan u igmanayna loo doortay. Dee haddii Ilaahay ka dhigo waxaan bulshadan baaq ugu diraynaa meel kastoy joogaan inay la shaqeeyaan dowladda hoose oo ay waddo wacan helaan oo adeeg fiican ay helaan oo meel ay maraan ay helaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.